Cabdiraxmaan, maanta waxaa jira kulan aada u weyn oo ah Liverpool iyo Arsenal. Maxaynu xog ka haynaa kulankaasi talo?
Maanta niyo kulan weyn baa jira, saad sheegtay adigu Khaalidow. Kulankan oo u dhexeeya Liverpool iyo kooxda Arsenal. Haddaba kooxdan la yidhaahdo Liverpool ayaa maanta garoonkeeda lagu ciyaari doona. Kooxdan Arsenalna 10kii ciyaarood ee ugu dambeeyey ku ciyaartay gegida Arsenal, gegida Liverpool garoonkeeda wax gula kamay soo taabanin ama wax gula may gaadhin, marka laga reebo saddex kulan oo 7 10-kaa kulan ay baraajeeyeen. Labadan kooxoodna waxa ay kala sarreeyaan hal dhibic, oo kooxda la yidhaahdo Arsenal ba hal dhibic hogaanka ku haysa. Waana dee kulan aad u adag oo kulamada kale ee wiigii la ciyaaray waa kulanka ugu adag toddobaadkan kulankani. Marka kooxdan Arsenal iyadu waxay doonaysaa inay hogaankii sii haysato oo hogaanka ay sii dheeraysato haddii ay kulankan caawa ay ka badiso Liverpool. Liverpool waxay doonaysaa inay iyadu ay kulankan badiso si ay hogaanka mar labaad ay ku soo noqoto. Sanadkanna horyaalka Ingiriisku aad buu uga adagay sanadadii hore, oo koox kastaaba wiig walba sida aad arkaysaan ama aynu aragnaba ay sanadka wiig walba sida dhacda hogaanka koox baa qabata, oo marka aad buu adag yahay. Kooxa top sixka beriga hore aan ku jiri jirin baa imika ku jirta lolaa kooxda Aston Villa, oo iyadoo tartan adag kula jirta labada kooxood ee ka sarreeya Arsenal iyo Liverpool. Marka wallahi horta kulankan kulan adag weeyaan. Bal daawadayaasha waxaynu kaga tegaynaa, yaa badin doona oo caawa cawska garoonka nacisiin doona, ma Liverpool mise Arsenal? Hogaankan ayaa qaban doona?
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.